Gabilaydaad haybahaan ka soo jeeday ayaad waxba gobol waxba uga dhex qaban kari weyday golaha wakiilada. Golaha wakiilada Hawd buu ansixinayaa. Hawd maxaad u samayn kartaa? Camalkaan sameeyow, codkii aanu eednow, cadow ila walaalow. Markuu dibigaa weyne hooyadii ku jira le oo dibi weyne hooyadii way kala dhacdaa. Waxaan leeyahay agoor baa tahay ee hooyadaa jaqo gujaduun ka daa, inaad ha kala ridin. Halkan waa lagaaga codeeyey. Waxaanu leenahay codkayaga waxaanu siinanaa nimankaa golaha baarlamanka nooga ansixin doona insha Allah. Waa xildhibaanada mucaaradka ah. Codkayagana waxaanu siin doonaa Waddani. Halkan waxaan ka salaamayaa adeerkii Aadan Ruush. Waxaan leeyahay Aadanow, waxaagu wuxuu ahaa hadal dhab ah buu ahaa. Gob iyo gun bay dadku u qaybsamaan, labadaa jiyin baa jire. Gobta u daa hadalkeeda, gobta waxqabadkeega u daa, gobta annaan codka siinin eenu leenahay noo ansixiyeen maadeerayaan leenahay u daa. Baadida nin baa kula daydayaa daalla kaa badane oo aan doonahayn inaad heshana daayinabidkaaye, dalla ma laha, dilla ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo. Reer Gabileyow, maanta inamada yaryare odaygu soo diree dhegaysta, arka waxay noo soo bixi doontaa halkaynoo joogo, halkaynu joogno. Ninaad taqaano waad la joogtaa bay Soomaalidu tidhahdaa.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Kaare oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo sheegay in mar kasta ansixinta gobolnimada Hawd ay leedahay mudnaanta koowaad. Isagoo ka hadlaya hadalhaynta gobolnimada Gabiley, xildhibaanka ayaa sheegay inay tani caddaynu tahay doorka madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay ka joogaan ansixinta gobolnimada Gabiley.
Hadalan xalay daawaday oo uu soo jeediyey nin la yidhahdo Axmed Kaare, xildhibaan Axmed Kaare oo xildhibaanada golaha wakiilada ka mida, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan ayaa waxa wixii xasuusiyey gabaygiisii ahaa: "Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane oo aan doonahayn inaad heshana daayinabidkaaye, dalla ma laha, dilla ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo." Xildhibaan Kaare wuxuu ahaa xildhibaanadii halkan dhowr 12, 15 xildhibaanoo halkan noogu yimid oo gurigaa martida lagu casuumay, isagoo leh gobolnimadii baan baadi goobanaayo, annagii baa gobolnimada doonano, annagaa idiin shaqaynana, seexdan raggii lahaa buu ka mid ah. Horta Ilaahu haa iyo maaya ha naga wada siin bay Soomalidu tidhahdaa. Xalay wuxuu lahaa haddii gobol la aqoonsanayo gobolka Hawd baa uga horreeya. Waa run, anugu waxaan aaminsannahay inuu Hawd ka mid gobol gobollada Somaliland ka mid yahay, laakiin Kaarow, afgobaadsiga waxa Soomaalida waxay tidhahdaa af macaan gacan macaan baa dhaanta. Reer Hawd gacan bay kaga baahan yihin. Gobolkan bisile madaxweynuhu soo madaxweynaha qasabka lagu marsiiyey ee la ansixinayo, dee been ha u sheegin Hawde, adeerkaabuu gacantiisa ku jiraaye, adeerkaa golaha wasiirada ka ansixidhe, markaa xildhibaanadana uga dhex shaqee. Taasi waa taa. Ta labaad, gabyaal reer Gabiley Cashuur la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Xilkasniman ahaynow hadduu uunkugu xaq dhowro, xaqiiqada jirtiyo waayahaan ku xil qarinay." Horta wakhtigii wuu ku soo saaray, wakhtigii waxaad qarsanaysay wuu ku soo saaray. Anna waxaan leeyahay camalkaan sameeyow, codkii aannu eednow, cadow ila walaalow ayaan ku leeyahay. Waanad caddaysatay. Waxaan idin leenahay in adeer haddaydaa waxba noo qabanay gujada ka daaya. Waxaa la yidhi dibiga agoorkaa, annagu waxaanu nahay loo jir, loodaanu dhaqannaa. Looda waxaa jira dibi 3 jira oo hooyadii jaqa, isagoo geysale ayuu hooyadii jaqaa. Markaasoo weylaha yaryaray dibiga markay jaqayaan waa kuwa gujiya si ay hooyadood ay u godlato. Markuu dibigaa weyne hooyadii ku jira le oo dibi weyne hooyadii way kala dhacdaa. Waxaan leeyahay agoor baa tahay ee hooyadaa jaqo gujaduun ka daa, inaad ha kala ridin. Halkan waa lagaaga codeeyey, halkan waa lagaaga codeeyey, ha Soomaaligun hagaajiso. Oday weynoo mujaahida noo adeero la yidhaahdo Aadan Ruush ayaa maalin dhowd hadlay. Wax weyn buu ka hadlay. Wixii Way noo soo baxeen. Halkan waxaan ka salaamayaa adeerkii Aadan Ruush. Waxaan leeyahay, Aadanow, waxaagu wuxuu ahaa hadal dhab ah buu ahaa, ismaba qarin. In yar kadibba uu soo baxay. Waxaanu leenahay in madeere waxbaana tarina, maanta ayaanu baahannahay. Haddaydaan waxbana tarayn, raggaa waxna taraya ee aydaan waxba ka qaban karayn u daaya talada. Awood aad lahaynna isticmaalin. Gebilaydaad haybahaan ka soo jeeday ayaad waxba gobol waxba dhex qaban kari weyday golaha wakiilada. Golaha wakiilada Hawd buu ansixinayaa. Hawd maxaad u samayn kartaa? Kaagiibaa tiisaba daryeelaa tu kala ku darabay Soomaalida tirahda. Golihiibaa kooram ku buuxsan weynayo kaarow. Waxaan ku leeyahay in adeer, gob iyo gun bay dadku u qaybsamaan. Labadaa jiyin baa jire. Gobta u daa hadalkeeda, gobta waxqabadkeega u daa, gobta annaan codka siinin eenu leenahay noo ansixiya ilmaadeerayaan leenahay u daa. In badan baad naga qarinaysaana, waa cadowga, waa maxayga, waa waxaasi way soo gebagaboobeen. Nin walba nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo bay Soomaali tirada. Hayb iyo hadalla waxa ma taro. Waxaanu leenahay codkayaga waxaanu siinanaa nimankaa golaha baarlamanka nooga ansixin doona insha Allah. Waa xildhibaanada mucaaradka ah. Codkayagana waxaanu siin doonaa Waddani. Maanta reer Gabileyna waxaan leeyahay, reer Gabileyow, gabyaa hore ayaa dadkiisu hore u maqli waayey. Markaasuu yidhi, halkan aan ka wada waaniyaa wadar ahaantoode, sidii aan ka wada weynahay baan wax ugu sheegaa. Maalin dhowda baan hadlay, waxay soo celiyey waxa weeyaan waa xilkaay diraya. Reer Gabileyow, maanta inamada yaryare odaygu soo diree dhegaysta, arka waxay noo soo bixi doontaa halkaynoo joogo, halkaynu joogno. Ninaad taqaano waad la joogtaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Xama xan horoo fara badan ina soo gaadhaysana way jirtaa. Waxaan leeyahay xantii way rumowday. Reer Gabileyow, inaan isku tashanno oo aynu raggaasi dhisno maanta ayaynu talaynaga dhammaanaysaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.